Tiro hoobiyaal ah ayaa maanta ku soo dhacay qaybo ka mida magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Wararka Himilo Soomaaliya TV ay ka helayso bariga magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool xaafadaha ku yaala ayaa qeexaya in maanta ciidamada Somaliland ay markaasi madaafiic ku garaaceen fariisimo ay markaasi SSC ku lahaayeen bariga magaalada Laascaano iyo sidoo kale qaar ka mid a xaafadaha magaalada Laascaano. Wararka ka imaanaya madaafiicda tirabeelka ah ee maanta lagu garaacay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ayaa qeexaya in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen madaafiicdaasi. Madaafiicdan ayaa la tilmaamayaa in markaasi dhawaqooda laga maqlayo qaybo ka mid magaalada xarunta u ah gobolka Sool ee Laascaano, iyadoona wararku ay tilmaamayaan inay jiraan khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay madaafiicdaasi iyo sidoo kale burbur hantiyadeed oo madaafiicdu ay sababeen. Ciidamada Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey hakadgeliyey madaafiicda ay kusoo garaaci jireen gudaha magaalada Laascaano, taasoo loo sababeynayo heshiis hoosaadkaasi oo la tilmaamay in markaasi laga galay in madaafiicda ay ka daayaan gudaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, taasi oo ay ku dambeeyaan dad shacab ah oo halkaasi ku sugan islamarkaasina aan dagaalka qayb ka ahayn. Madaafiicdan ayaa waxay dib u soo celiyeen dagaalkii muddada markaasi hakadka ku jiray, kaasi oo haatan dib u bilowday, islamarkaasina ciidamada SSC iyaguna ay madaafiicdaasi jawaab adag ka bixiyeen, kuwaasi oo haatan la tilmaamayo in gudaha magaalada laga maqlayo dhawaqa rasaasta labada dhinac ay iswadaarsanayaan. Madaafiicdii saaka ciidamada Somaliland dhankooda ka timi ayaana isku bedeshay in dagaal markaasi ay isku bedesho xaaladda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ka ogan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ayaa markaasi wuxuu socdaa muddo aada u badan, iyadoona dagaalkan uu soo bilowday dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii 2022, kaasi oo salka ku hayay banaanbaxyo markaasi loo adeegsaday xabado nool nool. Banaanbaxayaashii ayaa isku bedelay inay qoryaha qaataan maamulka Somaliland ay kasoo horjeestaan. Dagaalkii Disembar bilowda ayaa ilaa iyo haatan socda, iyadoona Somaliland ay markaasi ku adkaysatay go-aankeeda ku aadan in Sool uu kasii mid ahaanayo goobaha uu ka taliyo Somaliland. Sidoo kale garaadada iyo sidoo kale madaxda maamulka SSC Khaatumana la baxay ayaa iyaguna wacad ku maray inaysan markaasi wax wada hadala ka geli doonin inta ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin qaybo ka mida gobolka Sool.